Ibraahim Cabdulle, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhammaan marti sharafka, boqorka beesha Hawiye, Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hadal wax la filahayay wax naxdina male. Anigu waxaan ka mid ahaa ama saba ahaa ninkii dadkii ugu horreeyey ama shaksigii ka codsaday idaacadaha si live ah, isagoo aan Jibriil, madaxweyne Jibriil, isagoo aan u socon doorasho, isagoo aan u socon madaxweyne, isagoo aan u socon inuu issharaxo, dadkii uu ku baraarugay ee uu idaacadaha ka maqlay ee codsaday inuu isu sharaxo si uu u hoggaamiyo qaranka Soomaaliyeed oo uu muddo badan wax u soo qabtay oo ummadda Soomaaliyeed asna ugu abaalgudo, ayana ay ugu abaalgudo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa xargageel ma wada xiraan, hadday wada xiraanna ma wada xajiyaan. Gabar hadda ma dhoweyta halkaan ka hadlaysay, soo dee waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka, dhaqanku qabyaaladda kama leexda, waa maraan. Inan reer Somaliland ama dib waqooyiya ama inan direeda ayaa waxay tidhi: annagu haddaanu nahay Somaliland, Jibriilow waanu ku wada dooran. Somaliland keliya maahay, haddaanu dirnahay waanu ku dooran. Annaga iyadoo dhanba haddaanu nahay. Midda labaad, waxaa jirta qof waliba, Soomaalidu waa ku daashay meel mugdiya siday gacanta uga gelaysay oo ay abeesa u xambaarsanaysay. Waa maalin walba abeesa xambaar ma ahaan karto. Maanta waa inaanu meel iftiin iftiina oo nale gacanta gashannaa si aanu u helno nin ummadda Soomaaliyeed ay u sugan tahay. Adduunka waxaa Ilaahay marka uu wax la dooranayo boqor samadaa marka laga doorta. Dee nin maanta 10,000 oo qof iyo in ka badan u soo baxday waxaa ka jira Jibriil Ibraahim Cabdul. Midda kale, Soomaalidu xeer iyo dhaqan bay ahayd. Waxaa Soomaalida xeer u ahaa haddii nin boqor yahay, beeshiisa keliya boqor umu ahayne, beelaha kaloo la degan ayuu boqor u ahaan jiray. Waxaa dhacday hadda ka hor nin boqora ayaa socdaalay. Ninkii la socday oo u ahaa madiidinka ee boorsada u siday ayaa meel dhexa markii la marayo ayaa la oray. Waxaa lagu yimid ceel biyo leh. Ceelkii baa la galay, biyihii baa laga cabay. Ninkii waa ka soo baxay, boqorkiibuu biyo u keenay, boqorkii biyo u cabay. Wuxuu yidhi boqorkii: war jid dheer baa noo haray, biyo ahay, jid dheer baa noo haray ee ceelkaan gelayaa ee iga saar. Waa yahay. Markuu ceelkii galay ayuu xarigii ka laalaabtay madiidinkii. Kolkaasuu yidhi: iga saar ceelka. Kaa saari maayo yidhi. War 400 oo halaad baa leedahay, waa ku sheegaya, ceelka iga saar. Kaa saari maayo. Afar naagood baan qabaayo, ku darsa afartada, iga saar. Kaa saari maayo. Afarta aduu xoogtay oo anigaana ku darsuyo. Kaa saari maayo. Masiis waxaa dhacday, maxaad iga saaraysaa bu? Taajka inaad ii soo xirto oo aan ku wareego boqortooyada, adiguna aad qabaanta ku wareegto ayaa kaaga saarayaa bu. Sidii buu yahay. Deetana boqorkii wuxuu qaatay taajkii ayuu madiidinkii siiyey, ceelkii baa laga saaray, madiidinkiina wuxuu qaatay boorsadii iyo alaabtii buu qaatay. Reer Soomaaliyeed baa loo tagay, inan baa loo dhisay boqorkii. Waxay aragtay ninkaan markii gogosha uu yimaado inuu kala laabsanayo, kabaha uusan xasil isaga siibay, biyo haddii loo keeno inaanu noqonayn, hadduu wax cunayo bisinkaba inaanu qabanayn, hadduu wax cunayo gogosha inuu ku daadiyo. Gabadhii waa yaabtay. Muddo markay baaraysay aabbaheed bay tagtay. Aabbow, ninkaasi dhaqan boqor ma lahan bay tiri. Waxaa loo yeeray geedkii guurtigaa looga yeeray labadii nin. Waxaa yidhi: boqorow, saddex su'aalood baan ku su'aalaynaa, bal nooga jawaab, waana dhinteen. Maxaa rag gogoshiisa, maxaase Iska dhig baa la yidhi boqorka ninkaan ahae. Madiidinkii inuu madiidin yahay baa la gartay, xilka ninkii lahaa baa loo dhiibay. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle, ku soo dhowow gacmo fur, ku soo dhowow hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa inay doortaan madaxweynaha. Codka waqtiga ayaa yar, wax badan oo kalea sheegi lahaa. Wixii uu qabtay waa garanaynaa, horay baan u soo tijaabinay. Waa in la doortaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Marka koowaad waxaan ka cudur daaranayaa, waxaa jiro odayaal, ugaasyo, culimo, hooyooyin, dhallinyaro, guddigood inay hadlayaan rabaan, waktigana ma haysaba. Waxaan idinku codsanayaa qofkaan hadlin inuu dulqaato, uu ka soo qaato inuu hadlay. Hadda waxaan u baaqayaa Suldaan Xaamud si uu halkaan laba kelmadood ila yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Boqorrada, salaadiinta, wabarrada, malaaqyada, murgooyinka, hablaha, dhallinyarada, madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha qaranka. Qaranka annagu waa ka baxnay, waqti dambaan ka hadli doonaa, laakiin ama iskaga dare madaxweynaha qaranka Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan rabaa wax yar inaynu isdhegaysanno. Haddii laysugu yimaado munaasibadan oo kale, waxa la rabaa waxa la isleeyahay inay noqdaan wax dhaxalgala oo la qaadan karo. Annagu haddaanu nahay reer Somaliland waa ka baxnay dowladda si cad, caalamkuna waa ogyahay. Waxaase maanta halkana keenay 10 musharax baa qadooyin sameeyey, kaaran noo keenay, uma dhaqaaqin. Maanta halka waxaana keenay wax laba wax: Boqor Cabdulaahi Boqor Geedi Sharoor iyo musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle oo aanu hayno xishmad gaara. Waxaanse soo reer jeclaan lahaa maanta isagoo Somaliland ka dega oo aanu nidhaahno madaxweynaha Somaliland Jibriil baa yimi, waa uga degi lahaa xishmadda aanu u hayno. Midaanu ka baxnayse inuu maanta loogu yeero aad baan uga xumahay. Calankaa dabadayda suran, madaxweyne, maalintaan anigu dhashay ninkaygaa caddaaday baanu keennay oo shanta geeste. 56 sano dulmigii nala ku hayay doraad baanu iska rognay. Waa ka dhaqaaqnay dowladda, bannaankaanu ka nahay, aqalka hoose iyo ka sare midna soo xuli mayno. 22kii saxeexe oo salaadiinta ahaa dabadday joogaan, xitaa casumaaddan ma iman, waa u diidnay. Laakiin inta yadii kale ayaa nimi, 200 oo qof baanu ku joognaa, qaybna gawaaridaa soo qaadi weyna. Xishmad weyn baanu kuu haynaa adiga iyo boqorka iyo dadweynaha koonfureedba. Mar labaad waxaan salaamayaa boqorka Cabdulaahi Geedi, Boqor Cabdulaahi Geedi, boqorka Iriir. Waa boqorkii Iriir, maaha Haween, maaha Haween, waa boqorkii Iriir.
Suldaan iyo oday, sidii ay tiri Muuma Faarax Jaamac, waa ku taageersannahay, kal iyo laab baanu ku taageersannahay. Ilmaha laba jirka abaa Jibriil Ibraahim Cabdulle oo wuxuu qaban karo, laakiin waxaanu soo noqonaynaa de markaad madaxweynaha qabato, ilaa hadda waa ka baxnaye, oo aad cadaaladda keento waa imanaynaa. Inta ka horraysa xafladahana waa kuugu imanaynaa, hiil iyo hoo waa kula garab taagannahay, laakiin xildhibaan ha naga sugo, waa ka baxnay jamhuuriyadda. Si toosa cadaalad darradii markaanu qaadan weynay 56 sano ayaanu sidnay, waa buuxsannay, waa ka xunnahay inaanu Jibriil annagoo dhignay jamhuuriyaddii dhignay oo ka baxnay in Jibriil yimaado xaq ma ahayn, laakiin waa nasiib. Waxaaba dhici doontaa in nasboco oo waxaanu doonayno aad hadda ka dagaal gashaan, adiga iyo salaadiinta iyo boqorrada iyo shacabku, shacabka koonfureed waxa ay dulmiga u eeganayaan ma garan karo, ma garan karo waxay dulmiga u eeganayaan. 54 jamhuur federaalku waa koonfur iyo waqooyi. Lixdii gobol ma aha, madaxweyne, lixdii gobol oo koonfureed maaha. Waxaanu rabnaa dulmiga maanta haddii laga kaco oo dadweynuhu ka kaco oo la yidhaahdo ha heleen xaqooda, waa ku dooranaynaa, waanu soo noqonaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, meeshu waa urur weyn, waa ardaayo gobeed, waa diyaar gurigeed. Ilaahihii ilallaahi islaamka hooyo uurka ku qaadin oo aabbee aan lagu sheeginow, ducada aqbal caawa. Jibriil waa hoggaanshe, Jibriil waa hoggaanshe, Jibriil waa hoggaanshe, waa madaxweyne Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wahagaag, suldaanku aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Markana waxaan u baaqayaa si wacan inaynu u soo dhoweyno Boqor Cabdulaahi Geedi Sharoon. Boqorka shacabka aynu siino, si qurux badanna aynu u soo dhoweyno.
بسم الله الرحمن الرحيم. Duubabka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed.
Marka ugu horreysa u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee millionska ee maantana daawanaysa, iyadoo ay tahay maalin shaqo, iyadoo ay tahay xilli kulul oo dhib badan, inay wakhtigooda qaataan oo ay ka soo qayb galaan xafladdan qaaliga ah. Waxay ii tahay sharaf iyo cizi iyo karaama ayay ii tahay. Aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloon ka cudur daaranayaa laba arrin. Midi waxa ay tahay maantay inaad dib ku soo gashaan oo waddooyinkaa ku soo dhibtootaan, iyadoo xaflad aad rabtaan inaad timaadaan. Aad iyo aad ayay ii dhibtay, waana idinkaga cudur daaraya. Waxa ay qayb ka tahay dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haysto, inaan la socon karin mararka qaar, inaan mararka qaar caqligu baxayo oo ay jiraynin dareen rasmi ah ee Soomaalinimo. Sidaas dareed cudurdaar bay iga tahay, raalli baa ka noqonaysaan, laakiin maraasaa u foge waa laga baxaya insha Allah. Qodobka labaad oo aan ka mahad celinayo ambaan ka cudur daaranayo, asagana waxa uu yahay, qorshayna ma ahayn hotel keliya, waxay fagaare inaan isugu soo baxno. Nasiib xumo, duruufo jira awgood ood fahmi kartaan, way noo suurageli weyse maantay in dad ka badan 10,000 oo qof ay hoteelkan gudihiisa ku jiraan, dibaddiisa taagan yihiin, kumanaana waddooyinka hoteelka u dhow ay taagan yihiin maanta oo ay hadalkan dhegaysanayaan, xafladda ka soo qaybgalayaan. Iyadana waxay tahay wax aan caadi ahayn, hore Soomaali u soo marin. Anigoo Jibriil Ibraahim Cabdullaahna waxay sii gelinaysaa dadnimo iyo dib cusub. Culayska aad dareenteen dadkiinaan hadda dibadda jooga, ani gudaha baan ku jiraa hoteelka, xoogaa waxay ila moodahay qabow aan haysanno, laakiin dadkiinaan dibadda jooga ee kuleelka ku dhacayo oo muddo 4 saac kuleelkaa taagnaa, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa idinkaga ammaanahayaa, waa idinku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan iyadana hoos ka xariiqo, Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad kala guur ah. Xaaladdaa kala guurka ah qiimeyn khaasa bay leedahay. Markii Soomaaliya xorriyadda qaadatay, taariikh culus baan soo marnay. Taariikhdaas dad haliyeeya ah, Soomaali ah, aqoontuba ha yaraato, lacagtuba ha yaraato, waxay ahaayeen, waxay suuragal ka dhigeen xilligaa cuslaa, dhibka badnaa, culayska jiray, cisigooda, karaamadooda, dadnimadooda iyo daacadnimada ay qabeen ayaa waxay suuragal ka dhigtay in ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay u soo hooyaan guul iyo qarannimo Soomaaliyeed ay curatay. 2016-ka waxaan ku jirnaa xaaladdaa xaalad la mid ah. Waa xaalad aad u xanuun badan, waa xaalad 30 sano, 40 sano kadib dowlad la'aan, burbur ku yimid qaranka Soomaaliyeed iyo culaysyo ku yimid shacabka Soomaaliyeed, in 2016-ka caalamka adduunku ay aqoonsatay dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 2012-ka. Laakiin 4ta sano ee soo socotaa waxay ka qiimo badan tahay, ka culays badan tahay 50kii sano ama 60kii sano Soomaaliya soo maray. Sababtana waxa ay tahay xilliga lagu jiro.
Haddii 4ta sano soo socota khasaarto, haddii 4ta sano soo socota lunto, haddii 4ta sano soo socota ay noqoto mid sidii afartii lasoo dhaafo khasaarta, waxaan shaki iiga jirin in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku dhici doonto dib u noqosho aan caadi ahayn. Ma suuro gasho, mana aaminsani in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay 4ta sano soo socda u qaataan wax fudud. Xilliga aad nooshahay ee aad dowlad tahay ayaa ugu muhiimsan, ama jiritaan aad leedahay ayaa ugu muhiimsan in dareen jiro. Waxaan taa ula jeedaa, bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti kooban ayuu adduunkan ku keenay, ku hayaa, ama Ilaahay u suurageliyey inay ku noolaadaan. Xilligu uu yaryahay, hanti yar oo laxadaa waa laga daba tegayaa, godkaa laga gelayaa. Khayaano qaran in la galaana waa laga tegayaa. Waxay u baahan tahay Soomaaliya 4ta sane soo socota caqli saliim ah, waxay u baahan tahay dareen dadnimo, waxay u baahan tahay dowlad. Waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan xilliga hadda lagu jiro ee ay u jajaban yihiin dowladnimada. Laba arrin baa keentay jajablaanta: colaadii faraha badneed, dhibaatadii faraha badneed ee ku dhacday ayaa waxay suuragal ka dhigtay in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay dhahaan dhibaatadii lagu dhacday dib uguma noqon karno. Haddii aad aragtid maantay magaalada Muqdisho ama Garowe ama Kismaayo ama Baydhabo ama deegaanada Soomaalida degan yihiin, waxaa ka dareemaysaa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhibaataysan, daruufaysan, haddana habeen iyo maalin u soo jeedo. Waxaan aqaanaa aniga nin askari ah ee qoriga la yidhahda PKM-ka ama dabajeexa magaalada ku haysta, meel dowladda waardiyeeya. Qiimaha qorigaasi 20,000 buu gaarayaa. Ilmihiisana 9 bilood mushaar ma qaadan, waxna ma cunin. Taas waxa ay keentay, walaalayaal, qofka wuxuu sugayaa calanka Soomaaliyeed, qofka wuxuu sugaa dowladnimo. Qofkii noolaa 1960kii iyo ninkaa dhallinyarada ah ee 27 sano jira, labaduba waxay ka sameyn yihiin dareenka, waxay ka sameyn yihiin dowladnimada. Qodobka labaad ee shacabka Soomaaliyeed dowladnimada ugu jajaban yihiin, maalin kasta oo aad ka duushaa garoonka Muqdisho oo aad tagtaa waddamada deriska nala ah, waxaad dareemaysaa horumarka ay sameeyeen. Qofka Soomaaliga ah waxyaabaha culayska ku haya ayaa waxaa ka mid ah inay maalin kasta daawadaan waddamada deriska nala ah oo aqoon dhaqaalahoodii, aqoontoodii, jiritaankoodii kordhaayo, anagiina hoosaan sii aadayno. Sidaas daraaddeed, labada qodob awgood oo ahaa tii horan hore u sheegay, dhibaatadii ku dhacday iyo ciilkay u qabaan dowlad inay noqdaan iyo masayr ku jira. Qofka Soomaaliga dul fiican buu leeyahay, ma qaato waxyaabaha qaar. Duruuf baa keentay, dhib baa ku dhacay, balaayaa ku habsatay, haddana way ka badbaadeen. Waqtiga ay qaadanayso marka, waqtiga ay qaadanayso inay dib u soo korodho ama dib u soo kacdo, waxaan shaki iiga jirin inay saa u fudud tahay, inay saa u dhib badneen. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay dowladnimo, waxaan diyaar u nahay jiritaanka dowladnimo. Dadka Soomaaliyeedna muhiimad khaas ah ayay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan iyadoo dadku waxaa iskhilaafsan laba arrin. Arrinta haddaan idiin xaqiijiyey oo ogtihiin dhammaantiin, maanta haddii lagu yimaado oo askari ku istaajiyo magaalada Muqdisho, amarka waa qaadanaysaa. Haddii lagu yidhahdo canshuur baa laga rabaa, waad bixinaysaa. Haddii lagu yidhaahdo su'aal baa lagu weydiiye, waad oggolaanaysaa. Xaqiiqdii macnaheeda maaha doqon baa tahay, waxaa rabtaa dowladnimo. Qofka ku xukumaya hadduusan garawsan arrinta, asagaa doqon ah. Hadduusan garawsanin In waxa aad samaynaysaa ay tahay dowladnimo, ayna ahayn xumaan. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed marka laga badiyo, shacabka Soomaaliyeed marka laga badiyo rarka, waa bani aadam, xad bay leeyihiin. Maanta waxay maraysaa xadkii ugu dambeeyey. Dulqaadka faraha badan leh, hantidooda la dhacayo maalin kastay arkayaan, markaasay kasii jeesanayaan. Wallahi inaysan xumayn shacabka. Waxay leeyihin waxa yarkaa inaga lumin, waxa yarkaa aysan burburin, waxa yarkaa aynu hayno. Qolada marka waxaa samaynaysaa waxaa laga doonayaa inay timaado. Waxaan rabaa oo arrinta barbar socota rabitaankaasoo kale waxa ay tahay rajo xumo jirto. Anigu waxa aan qirayaa in 20kii sane lasoo dhaafo waddanka horumar sameeyey. Waxaan goobjoog ka ahaa magaalada Muqdisho annaga oo gaari dhowr saacadood ku aadayna inaan diyaarad ka raacno magaalada banaankeeda. Maanta meesha ay joogto Muqdisho iyo Kismaayo iyo Garowe iyo Baydhabo iyo dhammaan deegaanada Beledweyne iyo Jowhar, meel kastoo Soomaali ku nooshahay, waxaan xaqiiq iga jirin in dadka iyaga ah ee Soomaaliyeed dhammaantood ay u baahan yihiin ama ay ku rabaan dowladnimo rasmi ah ama jiritaan sax ah. Marka waxaa ugu oo horumarkaa la sameeyena oo aad maanta arkaysid waa shacabka. Hoteelkan shacab baa dhistay, ayagaa ka shaqeeyey. Heer waxay maraysaa marka ay yidhaahdaan rabitaankiina wuuna jiraa dowladnimadii, laakiin waxaanan haynin dowlad cadaalada oo na barbar socota. Haddii labada la isku helo, Soomaaliya meesha ay joogto way ka tegaysaa. Waxaan rabaa aan kula kulmay magaalada la yidhaahdo Istanbul wiil dhallinyaro ah. Waxa ugu yidhi, "Jibriil, wax way kuma weydiinayo, waxaan rabaa inaan noqdo sarkaal ciidamada ka tirsan. Hooyaday baan ka codsaday, aabay baan ka codsaday, waxaan rabaa inaan ku biiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed." Wuxuu ugu yidhi, waxaan dhahay, "Dhibki jira waa maxay?" Wuxuu ugu yidhi, "Dhibki jira waxa ay tahay sidaan ku noqon lahaa ma garanayo." Oo maxaa keenay? Mar kasta oo damco inaan isqoro amba aan raadiyo, waxaa la yidhahdaa, "Yaad garanaysaa? Yaad cid ku taqaanaa ma jirtaa? Xildhibaan ma leedahay?" Taa marka waxa ay abuurtay inaan anigoo jecel dalkayga inaan wax u qabto maanta inaysan jirin. Taana waxay abuuraysaa rajo xumo. Waxaan kaloo ku arkay magaalada Malta, meel la yidhaahdo magaaladaas, nin dhallinyaro ah oo 22 sano jira. Hadalkiisa waxa uu ahaa, "Hooyada guri bay ii iibisay, waxay igu tiri waxaad aadaa qurbaha. Gurigii baan iibinay, qurbaha tegey, waa lay qabta, xabsi baan ku jira. Hadda waa arkaysaa," baa ugu yidhi. "Hooyadii intaan waxa ma dhihi karin, xabsi baan ku jira. Marka been baan u sheegaa, waxaa idhahdaa meel fiican ba wax imanaya. Waxaan rabaa inaan waddanka ku noqdo." Ardayda Soomaaliyeed waxaa ula jeedaa dhalinyarada Soomaaliyeed, culays baa haysta, rajo xumaa jirto. Waxaan rabnaa inaan rajo abuurno. Maanta ugu maantaan uguma talagelin anigu, waktiga wuu ugu yaryahay. Khudbo dheer iyo barnaamijkaan soo diyaarinay oo aan doonayno inaan barnaamijkaas shacabka Soomaaliya usoo bandhigno. Daruufaha jira iyo waktiga jiro, xilliga oo gaaban iyo dad gaara ay 10,000 oo qof oo wada taagan ee dibadda hoteelka taagan, xaqiiqdu waxay ila noqotay qalad inaan saacad idinla hadlo. Waa laga fiican yaabay ila noqotay. Waxaan damcay keliya inaan maanta dhowr eray oo kookooban aan ka yidhaahdo. Gabagabadii baan rabaa inaan u imaado arrimaha la xiriira. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa, ma doonayo marka brogaraamkii aan qorsheynay ma doonayni. Waxaan rabaa dadka ku dhaqan dhammaan deegaanada Soomaaliya waxaan ka codsanayaa oo maanta hortiinna midhahaan ku aqbalay codsigii dhallinyarada ee ahaa in aan aqbalo taladii soo jeediyeen oo ahaa inaan musharax noqdo. Waa ka aqbalay oo arrintaas go'aan hore loo qaatana uu ahaa, galabtana waa ku celina. Waxaan rabay marka, waxaan doonayay in aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan ka codsado inay ka fekeraan, gaar ahaan gobollada dalka oo asbuuca soo socdo gobollada deegaanada ugu waaweyn shirar waaweyn aan ku qaban doono.
Soo bandhigi doonaa deegaan kasta aan tagno, banaanka aan wadno qorshaha aan damacsannahay dalka in lagu hogaamiyo 4ta sano ee soo socota. Safarada muhiimadda ay leeyihiin safaradana waxa ay tahay in shacabka loogu tago deegaanadooda. Maanta waa arkaysaan dadka intiisa faraha badan leh ee ka hadlayay barnaamijkan. Inta badan Jibriil in la sharxa looma baahno. 20 sano baan dhex taagnaa ummadda Soomaaliyeed, karaamo iyo cizi baan u hayaa sida maanta igu muujiya dareenkooda. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo deegaanada markaan tago waxaan soo bandhigi doonaa qorshaha cad, waxa aan qaban doonno, waxyaabaha meelaha ku taxan oo arkaysaan. Ma doonayo inaan galabta galo, wakhtiga aad noogu liito. Waxaan raba keliya inaan maantay hortiinna idinka caddeeyo inaan ahay musharaxa madaxweynaha sanadka 2016. Waxaan rabaa hal shay baan rabaa marka inaad, waxaan ku faraxsanahay sida la ii soo dhaweeyey. Maanta waxay ahayd inaan sheegno inaan tartamayo. Mar labaad waxaan ku soo celinaa dadka Soomaaliyeed ee jooga magaalooyinka waaweyn ee caalamka ee maanta daawanayo. Deegaanadiina waa imaan doonaa, waan idiin sharxi doonaa. Maanta waxay ahayd keliya inaan idiin sheegno in aan qabno, in aan musharax ahay maantay. Waxaan rajaynayaa, waxaa igu daran anigu hadda ugu dambayntii hadalkayga, waxyaabaha igu daran waxa ay tahay oo welwelkiisa ahayo, markii la yidhahdo musharax baad tahay, cabsi baa i gasho. Cabsida i gelaysana waxay ka imaanaysaa dhowr shay. Mida waxay ka imaanaysaa waxaan ogahay culayska intuu la egyahay, waxaan ogahay dareenka uu leeyahay. Markaa ogaata ciidankii, markaa ogaata noloshaynii, waxaa ii muuqata cabsi waxay ugu jirtaa inaysan jiri karin. Waxaan rabaa marka cabsidaas waxay keenaysaa qofku markuu ogyahay mas'uuliyadda waa laga cararaa. 20 iyo dhowr sano waddan gudihiisaan ka shaqaynayay, agaasima xataa ma noqon. Waxaan ku qanacsanaa inaan labada qabiil iyo dadkiis dhibaateeya aan habeenii mada dul taagnaa. Iyadaa qurux badneed, way wanaagsaneed. Mararka qaar waxay kula soo gaaraysaa dembiga kuu keenaysaa ayan macquul ahayn, inaysan macquul ahayn. Waxaan rabaa marka in ogaanshahaas culayska ka imaanayo waan ogahay. Waxaan kaloo ogahay rabitaanka ummadda Soomaaliyeedna waan ogahay. Waxaan kaloo ogahay dareenka caalamka uu ka qabo qaar inteeda badan oo doonayaan Soomaaliya inay dib u kabsato. Waxaan rabaa inaan ku soo afjaro arrinta doorashada, laakiin mid baan rabaa inaan idhaahdo. Maanta waxaa bannaanka taagan dad gaaraya 3000 oo ka mid ah shaqaalaha xoogsatada ah. Waa idiin mahad celinayaa, dareenkiina waa maqlayaa, culayskiina haysta waa la socdaa. Waxaan raalli ka ahay, ballan qaadaynaana cadaalad darrada laydinka gala inaan wax ka qabto haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Ugu dambayntii waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya inaan lugta ku dhufto oon dhaabto waxuu ka mid yahay waa qodobka ah doorashada hadda soo socota. Dad baa qorsheynayo oo mas'uuliyiin ah. Inaad arkaysaan khudbadeeda waa aragtay wixii lagu khasaaray ee la lumiyey. Waqti inaan ku dhumina ma rabno. Waqtigaa laga khasaarayo, qaladka la galay, balaayada dhacdata maanta ka hadalno. Waxaan isleeyahay armay ka qurux badan taha mustaqbalka inaan ka hadalno, marka mustaqbalkaan u soconnaa. Waxaan rabnaa maanta muuqitaanka aan muujisay inay muhiim ka tahay arrinta electionka ku saabsan iyo doorashada. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego mas'uuliyadda qaranka ee maanta dhib naga gaarsiiya inaan meeshaas ugu nimaadno oo maanta nagu qasbay inaan waddooyin soo marno, dhibaan ka soo marno. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rabitaankooda lama celin karo, ma celin karto rabitaankooda. Ummadda Soomaaliyeed way daashay. Haddii hantidooda la dhacay, codkooda yaan la dhicin. Haddii hantidooda la codkooda yaan la dhicin. Waxaan doonaynaa dadka xildhibaanada ah ee waqtigooda geliyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Doorashada ninkeeda ka imaanaysaa. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa ergada, oda dhaqameedka, dadka waqtigooda geliyey in doorashadan timaado, dadka ka shaqaynaya guddiyada. Ummadda Soomaaliyeed abaal bay idinkugu haysaa. Waddankan isbeddel buu u baahan yahay, waddankan cadaalad buu u baahan yahay. Cadaaladda way soo socotaa, waa ognahay, way nagu raagtay.
Way nagu raagtay, laakiin waa ka baxaynaa. Isbeddel baa soo socdo, ma ka harin bilo, maalmaa ka haray isbeddelkaas. Waxaan rajaynaynaa marka xildhibaanada la boobayo, dadka la isku dayayo in la iibsado sharafkooda iyo karaamadooda, waxaan ka codsanaynaa inay u dhaxaan ummadda Soomaaliyeed, dadkay doonaha inay ka fikiraan 4ta sano ay soo socotana ay ogaadaan culayska ay leedahay. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada gaaraysa 100,000 iyo ka badan ee maanta taleefanada iyo Facebook iskula hadlayo oo barnaamijkaan arkayo. Waxa la rabo waxaa waaye mustaqbalkiina. Waxaan ku faraxsanahay markii ugu horreysay doorasho Soomaaliyeed in millions dhallinyaro ah ay habeen iyo maalin go'aansadeen, dhallinyaro ah inay habeen iyo maalin go'aansadeen inay dhahaan sanadkan waxaan bilaabaynaa musharax ayaan taageeraynaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxay muujinaysaa korriisho. Waxa lagu ciyaarayo waa mustaqbalkiina, waxa lagu ciyaarayo waa jiritaankiina. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaan codkiina iyo dareenkiina ku dadaali doono. Doorashadu ma aha keliya in codka la bixiyo. Doorashadu waxay u baahan tahay dadka loo tago, deegaanka loo tago. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada oo ayaguna waqti geliyey, dareen geliyey in ummadda Soomaaliya jidkan ka baxdo. Waxaan aaminsanahay 4ta sane soo socoto muhiimad khaasay leedahay. Intooda badan hoggaankaas dibaa loo dooran doonaa haddii Ilaahay raali ka dhigo. Waxaan rabaa ugu dambayntii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, isbeddelaa soo socdo, aan diyaar garowno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.